Laga dhigay. Sug, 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 sug.
Ma su'aal baad i weydiin mise waad i weeraraysaa?
Muudka gal, muudka gal. Noocaagaasoo kale adoo nool ayaa nin asaaga intuu gurigaaga kuugu yimi, ma garatay, canshuurtana kaa qaadanaya. Labada meelood, labada maamulba canshuurtaaday qaadanayeen, deegaankaagii calibaysteen kaa dhigeen, dadkaagii ay ku dhex dilaayeen. Maantana wiilal yaryar oo 15 jiraa dhulkan iyo deegaankan shafka u dhigtay, xabadda u dhigtay. Marka adigoo kale, ma aragtay, inaa meeshaan soo istaagtid oo hadashid maba kuu waxaysnana, maba kuu habboonana. Reer SSC Khaatumo saddex cadow ay leeyihiin. Ka ugu horeeya waa adiga waay, waa ka dhulbahantaha ah ee uselesska ah ee waxaan ku leeyahay dadkiisa iyo dadki. Maxaa uga tagtay generationkan? Maxaa uga tagtay this youthkan? Maxaa uga tagtay? Nothing. Ma garatay? Marka waxaa waaye saddexda cadow waa ka Puntland u shaqeeya oo, ma aragtay, fadlan ku shubada, iyo ka Isaaqa u shaqeeya, iyo kan, ma aragtay, Dhulbahantee lasoo adeegsanayo. Dadkeenna ma marar habaabinaysid. Haddaa naf leedahay, legacy fiican oo qurux badan ayaa deegaankan uga tegi lahayd. Deegaankan ninka Isaaqa ah intuu deegaankiisii haystay ayuu keeniina qabsaday.
Adeer, cadow ha inoo samayn aan jirin oo beena.
Sug, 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 adaa cadow, adaa number one cadow.
Adeer, cadow aan jirin ha inoo samayn.
You are the cadow.
Su-aalaha waa ka jawaabaysaa inaad
You are the cadow. Cadowga waa adiga.
Haya de waa Macay baan dhegeystaa.
Adiga weeye cadowga. Adiga weeye, fadlan ku shubo.
Nimco haddaba mudgal waa
waa ku siinayaa.
Anigii hadlaaya, muxuu inooga soo dhexgalaa?
Adiga keligaa ma ahe, dad badan bay la hadlaysaa.
Anaa hadlaaya, waa inuu
Maya, Nimco
Dad badan bay la hadlaysaa.
aamusaa.
Jamac bay la hadlaysaa, keligaa ma ahe.
He have to be quiet. Aamus.
Sida.
Inuu anaga nagu eedeeyo Isaaq baad u shaqaynaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa Isaaqaad u shaqaynaysaa ku hay. Maxaa Isaaq uga baahana? Maraykankaa 30 iyo dhowr sano jooga, anoo yaroo ilmo yaraa meeshaan imaaday. Maxaa uga baahanaya Isaaqa iyo waxaa ka sheekeynaysa? Soomaaliya ma aqaane, gebigeedaba 8 sanaa Soomaaliya ku noolaay. Puntlandna ma aqaane, Somalilandna ma aqaane. Marka dadka ha marin habaabinin. Odayaashan qaraabiinta ah waa dadka maanta magaceennii iyo legacygeennii iyo dhulkeennii baabiyey. Waa oday adoo kale ah, nin asaagaaya intuu gurigaaga kuugu yimi kugu garaacay, hooyadaana beerka ka garaacay, gabdhahaagiin hortaadi ku dilay, aqoonyahankaagi dilay. Mid kale oo adigoo kale ana canshuurtaaduu qaadanaya. Marka who are you to say something? Adiga horta inaad hadashinba maba ahama, ilama hadli kartaan.
Adeer, anigu Magaaladan ka imi calanka buluuga weligii lagama dejin.
Noocay noo kale.
Horta meeshaan ka imi soo ogow.
Muudka eagle haddaba, Niciima isug, bal su-aalahan bal ha ka jawaabay, bal waxa bal sii daa duqow, bal arrintan lagugu eedaynayo nin reer SSC Khaatumo.
Maya, kelmad maya, kelmad baan qabaa.
Isug, iikaad inaad duqow iikaad magaciisa qabaalkeedu.
Maya, kelmad quraan qabaa, su'aal quraan qabaa.
Su-aalahan ayaan horena waa ku siinayaa haye.
Ah, inaad raalli noqo.
Maalin horena waa noo imaaday duqa. Inaad waa ku siinayaa, sugdee. Maalin horena waa noo imaaday, si wanaagsan baa u hadashay. Taariikhihii Daraawiishta howlo badan baa generationkan cusub ay u baahan yihiin in laga dabageeyo. Haddana hal mid baan aniga iyo adiga aan isku diidanaa ilaa hadda, adigana aad difaac kaga jirtaa, midkaasoo ah totally-ba Puntland wax la yidhahdo inaan lasoo hadal qaadin oo la dhihin dadka reer SSC Puntland baa idin maamulkiina diidan ama Puntland baa idinka soo horjeeda. Taas adiga xaggeeda lagaama mari karo. Howkan marka isu keeni kartaa fikirkaas, caqligaas see u shaqayn karaa inaan dadkayga ka dhaadhacsiiyo ama adigu aad nooga dhaadhicinaysaa inaa nin muwaadina oo reer SSC tahay oo qadiyadu ku weyn tahay oo ku adag tahay, waay aad Puntland ku jeclaysanaysaa? Bal noo sheeg. Mar kasta waxaad kusoo celcelisaa waxaad kusoo
Intaa waaye.
Maya, tan kalena Tan kalena sii raacso waa su-aasha.
celcelisaa halkan waa sug. Inaan ogsiinaya.
War maya, tanu daa horta tiisaan Xasan uga jawaabo.
Inaan
Maya, su-aasha labaad sii raacso, isku mar jawaab, laba su-aalood weeye.
Maya, maya, taada dib u dhigo adeer macna. Xasan ta Xasan baan ku hormaraya.
Sug, sug. Inaan sug, waa weli Weli su-aasheedu ma dhammaanin. Marka hawkan
Ninkan walaal waa Hindida, waa Hindi ninkan, waa Hindi.
Maya, Inaan waa ogaa, sugdee.
Ninkan walaal, ninkan waa Hindi. Lamana dhegeysan karno qofka.
Niciima ii kaadi. Marka hawkan hadda u dambeysay waxaad ku celcelinaysay wiilka ku aasan xabaalaha Laascaanood waa wiil reer Puntland, waa wiilkana waa hawkan imisa kun oo reer SSC Khaatumo baa ku aasan Garoowe, ku aasan Boosaaso, ku aasan Gaalkacyo. Kuwaa miyaan adiga kuu muuqan? Cid xusaysa miyaad aragtayse oo reer Puntland oo xusaysa ma jirtaa?
Aan kaaga jawaabo. Markaan kaaga jawaabo.
Waay adigu kan aad u xusaysaa today oo u buunbuuninaysaa, wax weyn uga dhigaysaa? Bal isku day halkaa fiiri, nooga jawaab.
Haya, aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo oo aad baad u mahadsan tahay.
Siidaa.
Marka marka
Dhimasho badan Dhulbaantaa dhimasho badan. Iyaga waxba kama dhimanay.
Marka koowaad Haya, suga adeer macalin, ilaan su'aal buu i weydiiyey Xasan, aan uga jawaabo. Marka koowaad, anigu waxaan qabaa 6dii bishii February 2023 inaan go'aan gaadhay, odayadaydoo dhami gaadheen, isimadaydu gaadheen, guddi 33 gaadheen, aan maamul samaystay. Ma aaminsane aniga Puntland inay aqoonsi ii hayso. Ma aaminsani aniga in Puntland aqoonsigayga iyo dowladnimadayda ay waxyeeli karto. Waxa waxyeeli kara waa dadka reer Khaatumo oo iyagu maamulkooda baabi'iya.
Anaa anaa dejiyey Xasanow.
Waxaasoo kale inaad waa la furaa, waxaas lama dhagaysto waxaasoo kale.
Xasanow, Anaa dejiyey ninkan adeer.
Waa dadka majeerteen wax kusoo fufa.
Dhegeyso Xasanow, anaa dejiyey.
Inaan inaan dejinin.
Walaalo Xasanow, fiiri Xasan fiiri.
Ninka su-aal baan weydiinay, noocuu uga jawaabay
Naciimo,
Maxaa u dejisay dee?
weydiinaynaa.
Qodobkiisa ha dhamaystay.
War maaha dhulbaantiniyo waa ku qaraabanaya, hawl buu wataa ninkan.
Dhegeysta, waxay rikaa
Soo duqow, soo laabo. Ninka yaa dejiyey dee? Bal horta ninka hadalkiisa daaya dejinine.
War hal daqiiqa ma siin kartaa?
Ninka hadal baan weydiinay.
Ninka hal daqiiqa ma siin kartaa horta?
Soo celi, soo celi.
Ma hadli karaa hal daqiiqa?
Inaan waa soo celinaynaa, isuga bal. Aawi duqa, ma joogtaa horta? Soo gal dhegeystiga.
Fiirina daaya, bal ha dhamaysteen.
Xasanow, inaad horta hal daqiiqa ma siin kartaan?
Ninkaas annaga noo imaaday waa ku siinayaa Siciidow inaa arsug.
Hadli hal daqiiqa.
Duqa meey? Soo laabo dhe, ma ku jiraa gestiga? Sii daa bal.
Oo maxaa lagu soo celinaya? Kaasoo kale lama soo celiye, aragti waalan buu wataa.
Inaar may.
Loo daaya dadka.
Warniyo qolka ninka ku Xasan qolka ku ixtiraamaya
Aragtiisa u daaya, soo celi walaale.
Walaa hal daqiiqa ma hadli karaa, please? Dadku may waaliyin horta. Hal daqiiqa, hal daqiiqa hadli Xasanow, inaad horta waxa weeye Hal daqiiqa siiya.
Haa, waa soo celinayaa. Hal daqiiqo Siciidow, sii daa bal, sii daa.
Wallahi gabadhaa dhaanta, wallahi kaa boqolaha lagu sheegaya, gabadhaa meesha saaran baa dhaanta wallahi. Wana wali ku dhaartay.
Inaad inaad ninka Iikaadi, listen to me.
Wax ku hadlaya garan maayo qadiyadiisa.
Ninkaas soo laabto bal hadalkiisa hal mar, qadiyadii hadal Hadal buu waday inuu dhameeye ahayd markaa kadib.
Yaa kala hela. Xasanow, Xasanow, waxaan kala helaa.
Haa, sii daa Siciid.
Baynu dhegeysananaye.
Sii daa bal.
Inaan kala hela arko, inaan kala hela horta. Horta niyo dhegeysta, horta dhegeysta. Anigu mid baan idiin sheegaya.
Soo noqo.
Meesha
Duqow, duqow, soo laabo, sii daa.
Xasanow, inaadan meesha waxaan u nimaadnaa oo u joognaa, inaadan waxaan u joognaa oo u nimaadnaa waxay
Inaan soo celiyo balaan dhegeysana. Wuxuu aaminsan yahay qofkan, anigu fikirka uu qabay wuxuu aaminsan yahay, anigu lama qabo, waan diidan anigu dadka Hindida ah ee midda kale.
War dadkoo dhan baa la qabiniyo. Kan adiga maydkaaga ninkan aad ku dhimanaysid oo Hindida ah oo aan ku ogeyn ka waran.
Inaan waxaa Iikaadi. Iikaadi, iikaadi, inaad wax yar baan rabaa inaan tuso. Hadda maamulka miyaad aragtay Galmudug oo ku dhegan Hirshabelle? Miyaad aragteen? Ma arkaysid. Sababta Puntland Khaatumo ugu dhegan tahay maxay tahay? Waxay ugu dhegan tahay Puntland Khaatumo ma ogola. Mar haddaanay ogoleen, inaguna wax Puntland la yidhaahdo ma ogolin, mana xambaarayno, mana wadanayno, mana ka hadlayno, mana naqaano. Somaliland iyo Puntland
Okay, doodeennii waa kusoo laabanaynaa marka.
Inaan marka
Somaliland bay hoosta ku wadataa oo kaa jeceshahay adoo Khaatumo.
Doodeennii waa kusoo laabanaynaa. Dabkaan siinaynaa, dabka ay nala jooga su-aalihii si aynu arrimaheennii hore usii soconno.
laakiin anaguna hadalno. Annaguna hadalno. Dabka isagu soo qabsan be hoos buu fadhiyaa.
Hal daqiiqa.
Inaad waxaan rabaa inaan
Wuu joogaa, waa kana shaashada saaran, shaashada saaran yahay.
Ha, okay, ku socdo.
Sii daa bal adigu, sii daa, sii daa bal, sii daa, kadib baan u dhiibayaa.
Dabka, sorry, raalli ahow inaad
Waa dabka ku socaya, dabka ku socaya.
Iga raalli ahaada walaalayaal, hadalka waan koobay.
Uma baahan Xasan ninkaasoo meer waqtigana isaga lumay inaad uma baahan yahay.
Inuu yaala dabka hoos wax kusoo qorya arkay moogta.
Maya, aarkow, sii daa, aarkow, sii daa.
Salaam Sharaf iyo karaamo.
Inaad
Walaalayaal, qofku laba qadiyadood oo iska soo horjeeda ma xambaari karo. Qofku laba qadiyadood maba xambaari karaba. Hal qadiyad baa xambaari kartaa. Qadiyadda xambaari karta waa SSC Khaatumo. Adduunka ma jiro qof laba qadiyadood xambaarsan. Midda kale ma jiro maxaa la yidhaahdaa dowlad mataqaanaa dowlad walba soo dhaweynaysa caalamka, odhanaysa dowlad walba caalamka jooga waa soo dhaweynayna, maba jirtaba. Dowladuhu isku interest ma aha, isku siyaasad ma aha. Waxaa la kala yahay maxaa la yidhahdaa, west iyo east baa la kala yahay. Marka ninka Puntland jooga waa east, innaguna west baynu joognaa. Marka walaalayaal, ma jirto siyaasad Puntland inaga dhexayn karta oo gacaltinimo ku dhisan oo walaaltinimo ku dhisan. Puntland waa rivalkeena, rivals weeye. Hadda fiir, laba kooxood markay meel joogaan oo laga hadlayo power ama waxa laga hadlaya powerka waxa waa awoodda. Marka power laga hadlayo ama nidaam system laga hadlayo, waa la iska hor imaanayaa. Marka qofku ma oran karo Puntlandna waan wadanayaa iyo tuurtan ku sidanayaa, Khaatumana waan wataa. Qofka halkaa labadaa wataba waa qof bilaa qadiyada, taasaa kuu cadaynaysa. Ama ninkan maxaa la yihahdaa dhulbahantee odhanaya Puntland baan wataa oo waan taageersanahay, Khaatumana waan taageer. Adeer, ama Puntland raac ama Khaatumo raac, laakiin isku heli maysid Khaatumo iyo Puntland baan wataa. Waa minus iyo plus. Waxa weye Khaatumo waa la og yahay dadka Puntland inay diidan yihiin, madaxdoodu inay diidan yihiinna waa la og yahay, waa la arkaa, maba qarsanayaanba. Madaxdooduna ma qarsato, shacabkooduna ma qarsadaan. There is no way intaad halkan usoo qabsato ama dadka dabcda inaad ka iibiso fikir ah Puntland waa Khaatumo, Khaatumona waa dee nagu socon mayso. Ilaahay annagu wuxuu siiyey caqli iyo garaad. War caqligan iyo maskaxdan Ilaahay inagu abuuray ee madaxa halka inagaga jirta, Ilaahay muxuu inagu abuuray? So Ilaahay inaguma abuuray inuu wax ku kala garanno siin iyo saad. War ma jirto siyaasad isxambaarsan. Annagu haddaan Khaatumo nahayna ma xambaarayno Puntland, mana aaminsan wax Puntland anu maba aaminsanin, waaba kasoo horjeedaaba.
Waxaan u arkaa Puntland inay laqdaba ka shaqayso, inay munaafaqad ka shaqayso, inay foostooyin soo riixdo, inay dagaal af iyo adinba Khaatumo kula jirto soo u burburin lahayd. Waynay nagu soo maqan tahay. Maalin walbana fuustay soo riixdaa. Maalintii dhowto waxay soo riixaysa fuusta ahayd nabad baa la rabaa. Maalin dhowtana nin yaroo miskiina oo aan la garanayn wuxuu yahay bay meediida soo istaajisay. Markaas haddana waxay yidhahdeen ninkan wax dembiya laguma haysto. Haddana nin baa ka daba hadlay, wuxuu leeyahay ninkani nin fiyooba maaha, waa nin waala. Askari baa haddana ka daba hadlay. Adduunku xagee lagu arkay qof waali lagu xukuminayo haddana leeyahay maxkamad baa lasoo taagay? Xagee lagu arkay qof la leeyahay dembi malaha, haddana la leeyahay maxkamad buu hortaagan yahay? Bal labadaas waafajiya. Fuustooyin bay soo riixayaan weliba muuqata. Wax ma idiin sheegnaa Dhulbahantow?
Arka bayaano, fiiri, ninka hadda 60 jirka ah wax badanuu og yahay, dibindaabyaduu og yahay, deegaankan waxa ka dhacayuu og yahay, ilaa 1991kii maamulka la samaysanayuu og yahay. Labadan hareeraha naga xigay jabhadaha ah ee TPLF ta ay samaysay dhibaatooyinkay naga geysatuu og yahay, laakiin kalsooni uu ku sheego ma laha. Dadkan baabi'iyey Calibayste.
Cabsi baa ku jirta. Naciimay, iskumana kalsoona dadkiisana ma
Dadkan Calibaysteenka ka dhigay walaal oo jahwareerka ku riday oo deegaankan iyo dadkan baabi'iyey, dee waa generationkan waalwaalan waaye ee bilaaqadiyadda ah. Marka anaga kaama ogolaanayno, odayaho, waa sbeshin iska noqo, orod iska fadhiiso. Dadka waxay dadkooda uga tagaan inaadeer wax yar sug, dadka dadkooda waxay uga tagaan dhaxal, dhaxalay uga tagaan. Odayaashan ma dhaxalay nooga tageen? Awoowayaashan dhaxal fiicanay nooga tageen, laakiin generationkan dambe hadda odagaan ku jiro dhaxal noogama tegin. Kalsooni intuu kusoo fadhiisto wax ku sheega ma laha. Dadkii kalsoonida lahaayo hadlaayena oo xaqiiqda Xaqiiqda sheegayana wuxuu leeyahay Isaaqaa ku beygareeya
Ciidamada difaaca ka baxeen buu yidhi oo iskaga tageen meesha kuwa.
Hadalkaan soo dhigaya, wax
Isaaqaa ku soo dirayo, naag baa challenge kula jirtaa. Maxay tahay naagtan challenge kula jiro? Dowladdan iyo argagixisadan SNM ta iyo SSDF ta way isla shaqeeyaan, wuu og yahay, he knows.
Maya Naciimay, dadka Khaatumo waxaan u sheegayaa, miyaad aragtay Hirshabeelle oo Galmudug ka laalaada?
Soo dhig qaarka uu soo dhig dabka ina sugaya ninkaas hawshiina.
Maya, horta soo koobiya hadalka, dadkana su-aal baa weydiinaya, hoos iga dhegeysanaya. Dadka Puntland ka soo jeeda ama shacabka Puntland halkan soo qabsada waxay ku oranayaan siyaasad baa naga dhaxaysa, saasaan Khaatumo uga hadalnaa. Idinku miyaad aragteen shacabka Hirshabeelle oo ka laalaada Galmudug? Miyaad aragteen maamulkooda? Miyaad aragteen oo ka hadlaya Galmudug oo ka laalaada? Miyaad aragteen shacabka Hirshabeelle oo falanqeynaya Galmudug? Miyaad aragteen?
Ma ma jiraan waxaas ma jiraan.
Miyaad aragteen shacabka Hirshabeelle oo caynaya maalin walba qolol kasoo furanaya, 500 oo qol kasoo furanaya maxaa la yihahdaa Galmudug? Miyaad aragtay? Waa maya. Haddaba dadka Hindida mid baan u sheegaya ama odayaashan duqeytida ah, walaalayaal, annagu xilligan dad xambaari lahayn ama Harti wax la yihahda xambaari lahayn ama Daarood wax la yihahda aan xambaari.